Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn hadda isku bedbedelaysa. Doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee ka socday dowlad goboleedyada dalka inta badan ayaa lasoo dhammaystiray. Guddiga doorashooyinka FIIT ee heer federaalna waxa ay ku jahawareereen hannaanka shaacinta kuraasta, xilli guddoomiyaha guddiga FIIT uu xalay shaaciyey xubnaha dowlad goboleedyada laga soo doortay, lagana reebay afar xubnood oo mid ka mida uu yahay kursiga uu ku guulaystay agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hannaanka maaraynta kuraasta lagu reebay si weyn ayaa dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed ay uga faalloodeen. Dabcan, arrinta weyn ee taagan waa in kursiga Fahad Yaasiin uu yahay mid siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay aragti iyo doodo kala duwan ka qabaan. Sidaasoo kalena loolanka waxaa qayb ka ah dowladaha Carabta ee isku haya arrimaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxa ay u aragtaa in Fahad Yaasiin uu halis ku yahay malafkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooblana, waa xaliifka ama saaxiibka ugu dhow ee Imaaraadka Carabta marka laga hadlayo hannaanka geeddi socodka doorashooyinka ee shukaantooda sare xubnaha golaha wadatashigu ay hagayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo deegaan doorashadiisa Baydhabo saddex kursi laga hor istaagay in la siiyo shahaadada xildhibaannimada, ayaa si weyn ka mid a dhinacyada ugu fooggan arrimaha kuraasta la reebay. Dowlad goboleedyada iyo golaha wadatashigu hannaanka maaraynta kuraasta reebiddooda aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Ha yeeshee, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland uma arkaan wax dhiba in doorashada laga reebo Fahad Yaasiin, waase u soore iyo baraare wanaagsan oo ay naawilayaan. Dadka siyaasadda Soomaaliya rogroga ayaa leh, kasokow in kursiga Fahad Yaasiin uu yahay ubucda kuraasta la reebay, khilaaf siyaasadeedna uu dhexda ka taagan yahay, haddana waxa ay ugu dambaynta noqon doontaa in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu aysan ku sii dhiiran karin sii haysashada. Golaha wadatashiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya awooddooda ilaa guddiga FIIT waxa ay ku eg tahay marka ay kulmaan xubnaha golaha shacabka, qaataan shahaadada halkaas ama la dhaariyo ayaana ah goobta ugu dambaysa ee waajibaad shaqo oo xubnahaasi ay leeyihiin ay ku eg tahay. Hannaanka intaasi waxa ka dambeeya waxa ay noqon doontaa mid baarlamaanku uu maareeyo, iyadoo oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay si xooggan ugu fooggan yihiin ka qayb noqoshada loolankaa siyaasadeed. Gorfeeyaasha ayaa leh, ugu dambayn kursiga Fahad iyo xubnaha kaleba waa la sii dayn doonaa, waxaase ka horrayn doonta loolan adag oo siyaasadeed iyo dhinacyada oo isriixriixoodu uu gaaro figta ugu sarraysa. Waxaana maanka lagu hayaa in 10-ka bishan ka hor ay tahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ka gudbaan ishaysiga ku saabsan kuraasta, loona gudbo u dhaqaaqidda doorashada iyo dhinac kasta hankeeda siyaasadeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sida muuqata khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeya Fahad Yaasiin ayaa ku wajahnaan doona xaaladda siyaasadeed sida uu u maareeyo. Wakiilada caalamiga ah ayaa iyana sheedda ka eegaya hannaanka maaraynta dhammaan dhacdooyinka, waxaana beegsiga kuraas gaar ah ay ka dhignaan doontaa inaysan si dhow u soo dhoweyn, maadaama doorashadii ugu xumayd, ugu daahfurnaanta yarayd, isla markaana ay ka dhaceen ficillo waaweyn oo ka dhana hannaanka geeddi socodka doorashooyinka la soo maareeyey, ayna ku soo baxeen inta badan xubnaha golaha baarlamaanka federaalka 11aad ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.